Dhammaan golaha wasiirada halkan taagan hal xildhibaan oo diiday ma jiro. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay slam. Marka koowaad Ilaahay baa subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo noo doortay inaan ka mid noqno golihiisa wasiirada. Anoo ku hadlaya maanta afka wasiirada golaha wakiiladu ansixiyeen, waxaan ugu mahadnaqaynaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo golaha wakiilada shaqada wanaagsan ee qaranka u hayaan iyo ansixintayna ansixiyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu shaqadaa cusub noo fududeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanadii sidii sharafta leh aqlabiyadda noogu codeeyey. Dhammaan golaha wasiirada halkan taagan hal xildhibaan oo diiday ma jiro. Dhammaan wasiiradii halkan soo xaadiray, wasiir guddoolayaashii, wasiir ku-xigeenadii, dhammaan waa loo codeeyey. Marka waxay kutusaa shaqada wanaagsan eena laga filayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu shaqada noo fududeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan ee sida fiican iyo kuwa dowladdaba ee sida fiican ee gobonnimada ah ee nafarnimada qaranka ugu shaqeeya. Warbaahintu waxa weeye tiirka labaad, tiirka afaraad dowladnimada. Aad iyo aad baan warbaahinta ugu mahadnaqaynaa xukuumad ahaan iyo wasiirada. Aad baan wasalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.